Kulan ballaadhan oo loogu talagalay in qaadhaan loogu ururiyo dhismaha iyo dayactirka wadada nabadda ee isku xidha deegaanada Buuhoodle iyo Saraar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheere. Kulankani oo ay ka qayb galeen boqolaal qof oo isugu jira ganacsato, qurba joog, madaxda dowladda iyo guddiyo ka socda dadweynaha deegaanada ay marto waddadu ayaa waxaa lagaga dhawaaqay qaadhaan lacageed oo kala duwan oo lagaga qayb gelayo dhismaha waddadan. Waddadan oo dherarkeedu dhan yahay ilaa 100 kilomitir ayaa haatan muddo laga joogo 8 bilood waxaa lagaga dhawaaqay dhismaheeda deegaanadaasi, taasi oo shacabka deegaanada Buuhoodlana ay hore u bilaabeen dhismaheeda. Xubno ka mida guddida sare ee waddadan oo ay ka mid yihiin Xasan Mataan, Yaasiin Maxamed Cabooshe, Cabdirashiid Riyaraac iyo xubno kale oo ka mida guddiyada magaalooyinka Burco, Hargeysa, Wadaamago, Qorulugud iyo qurbajoog ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey habsami u socodka waddadani, iyagoo ugu baaqay bulshada Somaliland, gaar ahaana dadweynaha deegaankani, inay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan dhammaystirka waddadan.
Inaynu daacad u noqonno oo qof kastaaba xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa iyo wakhtigiisa u geliyo ayaa loo baahan yahay, waana guulaysanayna insha Allah markaynu intaa isla helno. Si fiican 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 baa looga shaqeeyey. Qurbajoogga guusha iyo dhaqdhaqaaqa waddada iska lahaa way furantay, nabaddiibaa lagu helay, shaqadii way wanaagsan tahay, meel fiican bay maraysaa. Waxaa loo baahan yahay innagu inaynu isku tashanno oo aynu horta xoolaheenna u quudhno, inaynu waddo samaysanno.
In dhaqaalaha u horreeya ee ina soo gala aynu qalab ugu iibinno waddada wixii ay ka gaadho, qalabkaasoo noqonaya qalabka waddada lagaga shaqeeya sida cagafiyo, iskarogooyin, booyad, wixii loo baahdo ee awooddeenu tidhaahdo. Qodobka labaad, in sanadka cusub 2019-ka bilowgiisa January la bilaabo dhaqaale ururin bilo ah oo joogto ah.
Inaynu waddadaa qalabkaa doonanno oo barnaamijkaa boodhku soo jeediyey la ansixiyo, ma isku raacnay?
Runtii lacagtii wax ka soo xeroode, annagu kolle aaggaanu ka soconnay sidii laga dhawaajiyey, waa lacagta ilkahaanu ku sidna haddii Ilaahay ka dhigayo. Lacagta aynu isugu ballan qaadnay waa loo baahan yahay, mar haddii qaarkeen bixiyeen inteena kalena dee inaynu isla jaan qaadno oo wada bixinno marka ugu horreysa. Qorshaa la gaadhay, dowladda lala hadlay, Ilaahay muxuu ahaayey dowladdeennan maanta joogta ee hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalli ha ka noqdo hana la qabto muxuu ahaayey wixii hawle u yaalla. Iyada iyo laba wasiir oo ka mid ah war wanaagsan baa laydinka siiyey inay diyaar u yihiin hawshaa inay wax ka qabtaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in shirarkan oo kale ay ka dhacayaan gobolka Buuhoodle oo waddadan contributionkeeda ku baxaya.
Inkastoo aanu meel fog ka nimi, waxaanu u nimaadnaa waajibna ka dhexeeya qaybtayadii aanu gudanayno intaanu ka gaadhi karro.
Mar haddaynu ka hadhi weynayna, libiya laxajecla meel wada geli maayaan. Sadaqa jaariye ah weeye, waana kor baynu u qaadaynaayoo qolada Wadaamago waxaan ka codsanaya kharashkeeda anaa bixinaya, boodh baynu u samaynaynaa halka waddadu ka leexato. Cid kastoo waddada kharashkeeda iyo sadaqadeeda ka qayb gashay in halkaa lagu dhajiyo.
Wasiirku wuxuu noogu bushaareeyey waddada Buuhoodle, maadaama ay Buuhoodle taan wada soconnay, waxaanu u aqoonsannay waddo qaran. Waddo qaran baanu u aqoonsannay. Waddo qaran hadday tahayna way ka mudan tahay waddo kasta. Sidaa markay tahayna waxa weeyaan wixii aa keentaan ee awooddiinu karta mooye, wixii kalena diyaar baanu lanahay, ama yad ha noqoto ama ammaano ha noqote, wixii idinka dhimanna annagaa la diyaara. Waddadaasu inay dhisatana waa naga goonta.
Caaqil Baashe Gurayare, ganacsato, haween iyo dhallinyaro ka hadlay munaasibadan ayaa iyaguna ku dhawaaqay qaadhaan ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha waddadan.
Bal cuqaaley, waxaan odhan lahaa innagu mala lacag ma haysana, dee war mushaharkeenna yaraan bixinoo ku tabarrucno. Kollay anigu kabaashi ahaan waxaan ku tabarrucayaa mushaharkayga hal sano ayaan ku tabarrucayaa. Cumarow, waxaan u malaynayaa Cumarow, dee baanka aad haysataabay yay soo martaa laga bilaabo bisha koowaad, dee la wareeg.
Habla ayaga waan ismaqlaynaa biidmillah, sidaa ku kala tegi mayno hablow, insha Allah way isu imanaynaa. Guntiga dhiisha la iskaga dhigo, gobol gobol baa loo xisaabtamayaa, waa inaynu lacag doonnaa. Dhammaan waxaan idin leeyahay rag iyo dumarba baraaruga.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.